Hadba waxa weeye kolay wiil fanaan oo intaasoo sanana fanaan ahaa, annaguna aan naqaanaa tahay. Cali Sanya naftirkiisu bilaash uu isaga soo riixa dhanka fanke, isagooba de waa kii fanaanka ahaa.
Fanaanka wuu ku dhex jiray weligiiba intaan arkayo, fan buu ku dhex jiray.
Ku dhex jiray.
Waa jirtaa.
Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, Caliyow, intii aa fanka ku jirto maxaa kuugu yaab badnaa? Adigoo maaha nolosha kale ma aha, laakiin nolosha fanaannimada wax ku xiran oo waxyaaba adigoo aad ula tacajabto mar walba maskaxdaada kusoo dhacaa.
Horta waxaa igu yaab badnayd geeraarada aniga. Dal Carbeed baan ku koray. Horta wuxuu ahaa, markaad eegto, yani afkayga labaad buu ahaa Soomaaligu oo darka ku bartay. Dadaalay, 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 dee keenay akhirkii anigaa heesaagaba ku noqday. Marka had iyo jeer qaybitaankaasaa yara dhibi jiray marka garaarada hadallada waaweyn af Soomaaliga ayaaba na dhibi jiray, inkastoo markii dambe dee aan ku noqonay balwaawi sidaad u taqaanaan idinku. Kuwaasaa igu yara yaab badnaa. Maalma erey cusub marka naloo keeno af Soomaaliya oo bilanku noo keena baanu jirin, markaasna muxuu away suwar adigoo cadmaawi baa taho garan maysida, waa saa, waa sidaa, waa laisu sharxaya marka. Yaabkaasan ka arki jira xoogaa.
Imika Amine Muuse waxay xusuusisay markay tiri qofku dee ama codkaaga noocii la doonaha lagu sheegay.
Sawt alximaar ama sawt aljamuul, labada mid noqonay.
Kii la doonaha la Waxaan xusuustay oon halkana ka salaamayo saaxiibkay Xasan Geney.
Wax u dhexeeyaa ma jiro.
Xasan Geney baa wuxuu yidhi, Allah u naxariistay Magool iyo Maxamed Saleebaan iyo Xasan Aadan ay yidhi, ilmaadeerayaalo, tartan heesaa aan idinla galo. Dabadeedna one iyo two iyo three iska qaata.
Haye, anigana four.
aniga Fourkaasun ii daaya.
Meelaha dambe iyo
Aniga fourkaba ii daaya. Dee cidina kama dambayso oo waa qofkii afraadoo fourka wuu iska gelaya.
Iska gelaya.
Qof shanaad ma jiro.
Kollayba.
Dabadeedna isagu wuxuu doonayaa in la yidhaahdo un dee berigii ay tartanka wada galeen Maxamed Saleebaan iyo number four
Wuu la tartamay
Wax u dhexeeya ma laha.
Xasan Adee buu la tartamay, Magool baa taasu ka rabaa isagu. Gartay.
Markaa waa iska horeyne, waxaan ku yidhi bal caawa kolley waxaanu barnaamijkan u ogolaanaa dadweynaha laftiisu inay khadadka telefoonada kusoo xidhiidhaan, inkastoo aanan imaka weli fasixin. Bal waxaad ii sheegtaa, intii aanad adigu fanaanka noqon ee aanad bulshadana qancin, adiguna isqancin, kolley fanaanku wuxuu leeyahay dad isagu ku dhiirrado oo ama role model oo ah ama qofuu ku daydo. Bal waxaad ka warantaa markaa codadkii dhegahaagu jeclaayeen.
Horta runtaa waa saad u sheegtay, qofna kumuu dhalan. Qof walba ifka jooga qof hun buu ku dayanaya, wuxuu doonaba ha noqdo. Nolosha fanoo qura maaha, waxyaabo badan oo dee magaraysaa nolosha ay ka mid tahay waa soo gelaysaa taas. Oo waxa weeyaan aniga haddaan ku idhaahdo fanaaniintan waagaa dhegaysan jiray ama aan codadkooda ka heli jiray oon had iyo jeer aan taregarin jiray, aan ku daydo, magaranaysaa, sidooda u heeso, magaranaysaa, inkastoonan anigu aan codadkooda raadin jiray, markii dambena anigu anaga dhabalkaaga ku eko horta intaanad hebel hebel iskaba dhiginba. Waxaa markaa soo qabta waxaa kamid ah Maxamed Axmed baa kamid ah, Xasan baa kamid ah, Xasan Aan Sabata saaxiibkay, waxaa kamid ah saaxiibkay Axmed Cali Cigaal, waxaa kamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dee miyaan soo koobi karay? Hablaha haddaad eegto, Kinsi baa kamid ah, Ilaah u naxariisto, raxmadii janna Allah siiyo, Maryam Mursal, allahuma salli calaa Maxamed, Magool, Ilahay naxariis jannaha siiyo. Anida fanaanida Axmed Cawd Rabsho, Ilahay naxariis jannaha siiyo. Ani dad badan oo fanaaniina oo runtii anugu different variety oo kala jaajaadan ka heli jiray codadkooda fanaaniinta, inkastoo na soo koobi karin. Marxuumka Ilaah naxariisto Cumar Dhuule isna ka mid ahaa, aan saaxiib isaa weliba hoosaar uu sii ahay, dadkaasaa ka mid ahaa.
Aniga dhankayga, Cabdijabaarow, iyadoo fanaaniintu fanaaniin wada yihiin oo la wada jecel yahay, adiga naftaada aa wada jeceshahay, ayaa haddana qofba qofay kuugu baxdaa. Waa sida wariyaasha oo kale, wariyaasha qaarna markaa warka la sheegayno waa noogu baxdaa, qaarna ma agtay.
Waa la isku dhow yahay, waa saaxiib, saaxiib baa la sii yahay haddana.
Waa waxba iskeenaa. Marka heesaha oo labalabada ah ama maaragtay talantaaliga iyay kuugu baxdaa?
Horta runtii hees talantaaliya mabaa qaadinba.
Haye, keli keli waay.
Anigu intii aan garanayo hees talantaaliya mar baan marxumadii Magool la qaaday.
Haddaad heli lahaydna?
Haddii aan heli lahaana.
Ha, hees talantaaliya.
Ma imikaad ka hadlaysaa mise markii hore?
Ma iminka.
Waktigan xaadirka de kolley gabdho badan oo soo baxay waa la qaadi lahaa saacadda.
Marka qof gaara.
Inkastoo inta aan anigu u badnaaba keli inaan heeso oo heesayga haddaad aragto aanad arkay dumar ila heesaya, laakiin maha macnaata inaan doonayn dumar ila heesaan maaha, laakiin chancekaan sukaya keenin inaan wada heeso.
Markaa ma waxaad leedahay intii aan kacayba fanku iska abulo ahaa?
Fanku iska ma ahaa jirin, aniga dhankayga iska bulka, laakiin hadda waa guurdoon baan u malaynaya.
Mid kale haddaan sii raaciyo isla taa qusaysa intaan Cali u gudbin, hadda maxaa horta waa adiga kaligaa maa, fanaaniintoo dhan baa keli keli bay u badan yihiin heesaha. Marka baahi gaar ah oo keenaysa maa jirto inaan talantaale la qaadin?
Horta waa jirtaa de berigii hore gabdhaha fanka ku jira waa koobnaayeen oo gabdhihii nin waa beri baa ku jiray, annaguna qor baan u badnay oo siyaaba laisma helaynba in lasu yimaado. Waa laga yaabaa in xabad ama laba noo timaado. Fankana had iyo jeer gabdho waaba ku yaraayeenba.
Iminkan baad moodaa, maasha Allah, inay soo yaro kordheen oo soo bateen oo meel walba gabdho badan aan ku arkayo aad u cod macaan oo aadna u qurxo runtii, aad ku arkaysa TV-yada ee meel kasta ka heysayay.
Aad iyo aad, haa.
So hadda iyo chance un weeye inay fanaaniintu la heesaan. Dee any time anay gabadh doonaysa in nala heesto, diyaar baana, waa la heesanaa, dhib ma jiro.
Bal waxaad ka warantaa haddaba wixii kuugu horreeyey ee Cabdijibaar ahaan aad qaato ee la odhan karo markaa adiga iyo bulshaday iskiin bareen, ma xusantay?
Ha, horta dhowr riwaayadood baan dhignay waaga Abudabi ku dhignay, aniga fanaanin badan oo waaweyn aan wada dhigaynay. Marka de waxbaa jira, hees baa jira calankiisu iska qarxo, iska dilaaca, inkastoo heesa ka horreeyeen. Hees ka horreeyey baa jira waan qaado, bay baa la odhan jiray. Hees kalaa jiray waanu kala dhaqaaqnay la idhaaho. Hees la idhaho ka kufriga jacayl baa jirtay. Yani waxay way soo soconayeen. Aakhirka waxaa la yidhi hees ma dabeecadaadaa la idhaahdo. Marka taasina waxaa ku timi riwaayad baa la dhigayay, riwaayad baan dhigaynay anigo Sooraan iyo Dacar iyo niman badan baanu ku dhigaynay. Waa riwaayadii la odhan jiray Xishada Jacayl uu lahaa fani abwaankeena weyn Maxamed Aadan Dacar uu lahaa. Dabeetana waxaa la yidhi, waryaa Kinsi, ilaah u naxariistee, waxaad la qaadaa heestii Ma Boqoreen Hadraawiba ee marxuumkii saaxiibkay isna la qaadi jiray Xarago ee la yidhi la qaad. Basan ku war maya, anuu qaadi maayo, hees baan la imanaya. Anna waxaan ahaa nooca had iyo jeer jecel habeenkaa masrax hadday imaadaan inuu hees cusub la imaado. Waxaan yaro nicnici jiray berigaa, yaro koobi koobiga iyo magaras inaan hees qaado. Fanaaniintii waaweynadona ma markaa dee waa la badan yahay, niman dee odayaal oo khubaraa meesha fadhiyo, fanaaniin. Way yaabeen, waxay ku dhaheen hees cusuba ma laxan bay leedahay? War haa, way leedahay, anaa la imanaya waxayga. Marka iyaguna meel ay ka soo gelayaan sheekada un ii sheega baan ku halkaan ka soo geli. Waxaa la yidhi hodheelaad matelaysaa, naag baa ku jecel, adiguna naag baa jecesha. Ma intaasaa? Haa, waa diidma wuxuuba wareeg lasoo waalanaya. Haa, ii daaya, hees lamida meesha gelayaan haystaa, heeska iyo ogolaada nimayo. Runtii Maxamed Aadan Dacar saaxiibkay way ogolaaday heestii inaan dhex geliyo riwaayadiisa, ilaa heestu riwaayadda kumay jirin, anaa dabadda kala yimi, heesihiisu isagu watay mogta. Marka wuxuu waayahaa Cabdow, heestii qaad. Waxaana muuskada markaa laxankii muuskada baana u sameeyey, midhahana waxaa sameeyey nin saaxiibkay iminka Maxamed baa la idhahaa, wuxuu joogaa Axmed Caalim, Axmed Macalin baa la idhahaa, wuxuu joogaa Bristol hadda waqtigan xaaladka. Heestii baana waan dhegeysanaynaa, miyo tumanta? Waxaan kuli waa tumanta, muuskadiina waa la hayaa. Axmed Cawda Rabshe, ilaah u naxariistay, niman caynkaas fanaaniina yimi, Nuuraani iyo niman caynkaas. Heestii baan markaa muuskadii la saaray, Magool iyo waa la fadhiyaa, markaa fanaaniin badan baa fadhida oo dee riwaayadda daawanaysa jilitaanka. Marka heeskanay sugayaan, bal heeskan aan anugu soo wataan doonaya riwaayadda ku dhex daro. Bal in la qaado. Heeskii baan qaaday. Markaasaa Magool, ilaah u naxariistay, waa soo kacday, wallahi inaan wax kala samey, halkaasay iga dhunkatay. Waxay tihi heeska waad asiibtay, Cabdo.
Wax fiican ay noqotay.
Ha, runtiina wixii waa qalxeen, maalinteedii bay noqotay heeskii saas ku hirgal. Heeskaas waa heeskii markaa aan ku soo shaacbaxay, aan ku qarxay.
Daawadayaal, bal haddaba aan idhaahdo imakana intaan ka boobo Aamina walaashay, ma dabeecadaada? Bal haddaba dadweynaha wax ka maqashay caawa aan ku dhiiba maykana.
Kolley muuskadeedii imika ma hayo, laakiin sideedu baan u qaaday iyadoo Iyadoo balaadufano qaraxa.
Sideeda u qaataa. Ha.
Adun bandaraada dariyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibada areegay.
Ya salaam.
Adna aqal dugsoon baa dawaadii naftayday iga daawataayo, hadba doociga egtaaye, ma dabeecadaaba manadigu daysa, ma jidhkayn dabqanaya baan kugu lindeeqa.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Khadadka telefoonada ayaan iyaga laftooda imanka fasaxaya oo uu Maxamed Riig leeyahay dadku aad bay u badan yihiin. Bal markaa khadka u horreya daynu ku nasiibsano, ma inan baa mise waa inan?
Halo.
Way naga soo gaadhay. Hallo, hallo.
Halo.
Hallo, may maqlaysaa? Waxaan u malaynayaa khadkaasi inuu yaro aamushan yahay xagga hawada aawadeed.
Hello.
Hallo.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaal, adiguna?
Waan ku maqlayaa walaal, anigana si fiican.
Alla soo dhawow, magacaagana noo raaci.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fiisi Senyo.
Ahlan, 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 soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya marka hore dhammaantiin.
Waa ku salaamaya adigana.
Anaguna waanu ku salaamaynaa.
Salaamullah.
Senyana gaar baan u salaamaya, maadee aabaha isku magac yihiin, uu yahay ninka keliya maqla naanaysta aabaha shita.
Maasha Allah.
Aabbahana Senya la yidhaah?
Haa.
Ahlan wasahlan, soo dhawow, haddaa isagana igu salaam.
Oday u dhintay, Ilaahay naxariisto.
Oh, Naxariisto.
Allah yarxam.
Aad baan idiin salaamaya.
Allah yarxamo, okay.
Aamina Heliyana aad baan u salaamaya, iyadana waa Inaan aad u jecelahay.
Waa ku maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, salaamullahi, malaa'igtu ha ku salaamto.
Waqti horena waxaa jeclaan jiray barnaamijay soo dayn jireen ayadiyo Cawke oo tahniyadaha, hayo Amina, hayo Cawke. Ka aad iyo aad baan idin wada salaamaya, walaal.
Waa kaa qaadnay dhammaanteed.
Maxaad dalbanaysaana?
Walaal, xagga heesa iskuma fiicnin, laakiin waxaan idiin soo qaraacay bas inaan idin wada salaamo.
Allah yasalim, Allah yasalim. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Kaa guddoona anaguna.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Amina, maxaad umalaynaysaa caawa heesta ugu horeysa ee aynu barnaamijkan ku bilaabayno?
Togdheer taasaan jeclaan lahaa.
Burcaynu tagnaa.
Ha, waa meel hadda ka hor waa wax badan oo ku xusuustaa jira. Ha, markaa Burcona gey.
Waa idin qaaday, waa idin daadahinayaan. Taas waa ballan anna inaan idin geeyo. Waay.
Daawasho wanaagsan, Alkhaliiji iyo heestii Togdheer.
Dhulkanoo abaarsaday dheeraaday jiilale dhuub cawsa lagu aragay. Dhulkanoo abaarsaday dheeraaday jiilale dhuub cawsa lagu aragay. Dhulka bari ka soo kacay sida loogu dhaigagoy ayad iga dhigan tahay hayga dhigtala tog dheeraade. Aniguba dharaarahane hurda dhaban marka dhigo dheela laba toosaaye. Aniguba dharaarahane hurda dhaban marka dhigo dheela laba toosaaye. Dadyo dhabanada adayay daayaheeda wacanayay yabtu way u dheer tahay hayga kala tog dheeraade.
Ya.
Ya salaam.
Thank you.
Adaa lagu heesay ka sheekay.
Amaane waa ku Dhamaata meeshaas ya.
Adaa lagu heesay amaan.
Hadda anigu unbaa dee meesha ka jooga de dadkii la ammaanaya, soo maha?
Adaa ka wakiila.
Duulkii la ammaanaya.
Ha.
Anigu unbaa meesha ka jooga, soo maha?
Dumarka adaa ka wakiila.
Ha.
Wixii
Wixii rag sameeyey inan yar bay ku dhamaadeen.
Hadda ayaa loo heesi lahaa kale.
Ya.
Haye.
Aduma cid kale u heesi lahayd adu.
Maalin dhow intaan xanaaqo, intaan carruurta iskuulka geeyey, ayuunba waxay ahayd Mothers Day oo maalintii hooyooyinka. Dabeedna waxay dhuun horta Fathers Day maxaa u diiday dadka?
Dee soo samay mid Father's Day annagaa qaadayna. Ya.
Maalintii aabbayaashu meeday baan ku yidhi.
Isku eri ma bilownaa dabadii noo soo sameyno qaadna.
Soo tan lanimkuuna siman.
Adaa soo bas la qaada.
Ha ha.
Haye.
Hey Amina, hagaag, bal khadka kale telefoonka. Hello, ahlan wasahlan.
Calaykum.
Habe wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal?
Salaamaya fanaanka adigoo camiyana aad baan ku salaamay. Aaminana waxaan kusoo dhawaa ujeeda TV cidiba kama maqnaan aaminsanaysa.
Waad mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay.
Fanaankana man labaad waxaan leeyahay hambalyo. Heestan laamiyeesu isagu jecel in soo daabaan leeyahay.
Thank you. Waay.
Ya, heestaasi.
Heeste.
Heesta.
Togdheer.
Heestan laamiya heestu isagu jecel yahay, isaga ku weyn ayaan doonaya.
Waxaad doonaysaan markaa ina isaga aad kula dhuuqdo oo isku dooq noqotaan.
Ha ya.
Haa.
Eesh qiyaasak, bal waa hagaag. Haddaba aniguna aan eego inaan dookhiina mid kale kusii daro. Bal aan ku daro haddaba, yaan ku darayaa waad malanaysaa? Waxaan ku darayaa horta heestan usoo qabanaya waxaa la yidhahdaa Dhudi. Waxaan ku darayaa Zuhayr oo iyaduna kamid ah shaqaalaha telefishinka Horn Cable oo iyada lafteedu heestaasi codsatay.
Haye.
Haddaba adiguna cagta ka wad.
Diyaar.
Waxba kama qabo.
Waxba kama qabo.
Ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, wadaadhirku siiya kama dhufte, wadaadhirku siiya kama dhufte. Ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, ilan dhakhtar caashaq kama dhayo, wadaadhirku siiya kama dhufte, wadaadhirku siiya kama dhufte. Intan dhowrayen dhababataana dhalkii qoraxda idhexda jirko, aniga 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 nugta isdhala rogay. Intan dhowrayen dhababataana dhalalkii qoraxda idhexda jirko, aniga aniga Dhuganayaan. Miyaan dhudiyey dhaqaaqaayo, miyaan dhadhansha wax la dhigo, dhayu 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 dhayuhu dhankaaga dhuganayaane.
Dhudina waa taa isku dhacday.
Ya salaam.
Ya.
Ya salaam. Ya salaam. Waxaad moodaa in heesaha midiba mid ka daran. Bal haddana waynu kaba tukaalaynaynaa, ayaan eegno haddana marar kale iyo khadadka telefoonada laftoodu oo uu trig leeyahay war dadka sii daaya. Waa hagaag. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore waa idin salaamay dhammaantiin meesha u joogto.
Annaguna waanu ku salaamnay. Haddaad magacaaga noo raacisana ka warran.
Waa Farxiyo Sheekh oo dalka Norway.
Farxiya, ahlan ahlan.
Waa idin salaamay, waana ku mahadsantihiin heesaha quruxda badan oo caawa aad baadihinaysiin.
Waad adaa mudan walaalo.
Aad iyo aad laga helnay adinkoo dhan aa fanaaniina, meesha fanaanka kaliya inuu noo heesa caawa.
Waad mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Si qurux badan aa ula daadihinaysan idinkana Aamina Muuse waan ku salaamay walaalo.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waa mahadsantahay.
Waa kolley wax heesa qaasa ma dalbanaayo heesaha kaalaya jiraan. Aamine Muuse Weliye gabadhayda ku salaamaysa, Xamdi Mahdiyaa la dhahaa, waxay tiri aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay, ma ku hadli aqaana, telefoonka iga gaarsii maamadeyda.
Shay waa salaamullaahi walaal adigana.
Okay, waa idin salaamaya gebigeeda mar labaad.
Gracias.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye Amina.
Heesta kale noo soo qabanaa gabadha Farxiyaa la yihahdaa magaceeda.
Haye.
Farxiya hees la yihahna waa taala.
Ya.
Farxiya heesta la yihahdo aad qaado.
Ha.
Maadaama wax isku soo beegmeen, dee Allaaba isla doonta.
Haddaba haddaynu khad kaloo telefoonna raacina ka warran?
Oo kadib Farxiya.
Waynu dooqa isugu darno.
Oy, Mid iyo laba.
Ah, waaye soo daa.
Farxiya dad baa lacagta u yaqaana, soo ma ogi?
Ah.
Ya.
Dad baa lacagta u yaqaana.
Farxiya.
Miya?
Wayga maqan maanta igu horeysa.
Saasa.
Ah, lacagta waa Farxiya.
Okay, waay.
Waa hagaag. Hello.
Haye, salaamu calaykum.
Hello.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaal. Waxaan malaynayaa khadkaasi inantaa uu ka go'ay baan malaynayaa, waan ka xumahay, marka dambe uu kuusoo geli doonaa kolley haddii la yidhaahdo. Waa hagaag. Marka maxaa tiri? Ahlan wasahlan. Hello.
Ka go'an malaya.
Haa, may maqlaysaa Cali?
Dee walaal haaye, waxaad moodaa inaad ka soo hadlayso ya salaam adduunyada dabadeeda.
Codkaaga iga gogo'aya, may maqlaysaan?
Si fiican codkaa waan gartay, waa Bishaaro Cali Baando. Halo Bishaaro.
Waxaan u malaynayaa waa iska xidhiidhintan baa sida ahe.
Halkaasana ma ka gartay.
Haye, soo dhawow.
Kuu salaamayaa adiga iyo Cabdiga Khaliiji iyo Aamine Muuse Weheliye. Aaminana dee welcome to Horn Cable baan leeyahay.
Salaamullaahi abaayo, aadaan ku salaamayna annagana.
Waa salaamantahay Bushaaro.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee Cabdijibaarna waxaan leeyahay London kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Bushaaro, thank you.
Wariyadeena weynna waan salaamayaa. Halkan Cabdijibaar waxaa ka salaamayaa Amaara Cali Shoobare, Khadra Daahir, Xabiibe Xasan Tooxow, kulli way ku salaamayaan.
Maasha Allah, looma kala harin be, asxaabta o dhan baa meesha joogtay. Aniga waxaan leeyahay in badan idma arkin codkiina anoo maqline, aad baan salaantaa mid lamid aan idiin soo diraya dhammaantiinba.
Maya, giddigood anigana waad igu salaamaysaa.
Khadra Daahiraan waxaan leeyahay hal hees baa isugu kan hadhay, ha iga baxsan horta.
Ya.
Hal hees baa isugu kaa hadhay intaan.
Maya, marka iyadoo bilaa music Iyadoo bilaa music ku qaadaysa.
Intaan la hees bay fan ka baxday. Iyadoo bilaa musiga waa diiday.
Haye.
Hay.
Aad baan u salaamayaa Khatra, Amara iyo Xabiib Xasan intaba, Bishaaro, dhammaantiinba aad baa umahadsantihiin.
Aadaa u salaamantiin.
Iminkana waxaynu ku noqonaynaa Amina.
Amara, kulligii waa salaamantiin. Amara wax yar ma idhahdaa?
Amara Cali Shoob.
Amara, ma xasuusataa riwaayadii ugu dambeysay tiyaatarka ee Socdaal ee Sir Jacayl, geeraarkii adiga iyo ninka la yidhaha Maki Xaaji Banaadir oo aad faacaday ku jilaysa? Faacadeyaa liidhahaa, farahayga farahaaga iga qaad, warqadii fasaqayga farahaaga ma la saarin miyaa? Waxaan u malaynaya inaa xasuusatay. Maki Xaaji Banaadir waxay ku leeyahay: "Fariid, horta isku fiiri muraayo foolkaa waxaa la mudaa Firinfir aad u duqooba iyo furka caaga saliid.
Baaba.
Ama fandhaal afkiisa ballaara waa markii hadday aad garanayso. Amaara aadaa ku salaama abaay macaanto, adiga Khatra, abaay Bishaara, kulligiin aadaa u salaamantihiin walaalahay.
Dhammaantiin ma.
Ya, waa hagaag. Bal dabadeed intaa ku dhaafno, waxaan u malinayaa dadweynuhu waxay leeyihiin eesh qiyaasak bee heesii jacaylku iminkana heesteeda kusoo maqani.
Farxiya.
Farxiya.
Gabadhii maadaama Farxiya ay magaceedii, ha.
Farxiya Iyo Farxiya iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo aanu leenahay iyaga laftoodana.
Ha.
Baashiba calo lacag baad ku sheegtay Farxiya, de maadaamaad Farxiya anu oo liinan baan u heesayey. Hada dadka waxay moodayaan inaan lacag u heesayey. Hala xaajigu waaba xaggii lacagta u baydhay miya?
Ah, lacagtii.
Anu marnaba.
Ma Farxiyaad u heesaysaa de, lacag u heesaysaa.
Farxiyaan u heesayey, aduu lacagtaada u Warku waa cad yahay, ha.
Lacag u heesi maysa, lacagtaas iska Haye.
Inanta lafteeda ku raacsan.
Ya salaam.
Dadka lama fogeeyey.
Farxiyadina waa
Lacagtii un baa ku jirta.
May lacagta kuma jirto, lacagta waataan ka mudaaharaadna taas.
Lacagta ay maqashin anuu gabadha u heesaya.
Miyaa ka mudaharaadeen?
Adu anu lacagta waa kugu diidan.
Waanu diidnaba.
Waaye.
Abo, waxaan ku weydiinayaa
Adu hees lacagta ku saabsan samayso adu.
hees lacagta waa diidan lacagta soo maaha?
Kuma jiro.
Aye, Cabdi Jabbaar, hees
Hablaa lacag diiday waa war loo noqon.
Ya.
Hablaa lacag diiday waa war loo noqon. Iska wad. Haye.
Qaar baa ka xanaaqeen
Ka soco.
Waxyaabo kale uu rabaa inuu nageliyo, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Laakiin diidmayno, waa iska diidnay.
Ma jirno.
Waxaan ku weydiiyey laxanka iyo heestan waa ayaa u sameeyey iyo erayada?
Heeskan Maxamed Cali baa sameeyey midhaha, laxankaana uu sameeyey iyo muusikadaba labadaba.
Iyo muusikadaba.
Heesaha inta
Heesahaaga badankooda adaa laxmadooda sameeya?
Laxanada iyo muusikadaba labadaba ha. Baa jiraan dee heesaho iyo laxamo kale oo fanaaniin kale aan ama abwaanin kale aan qaato, laakiin inta badan heesahayga anaa u sameeya laxamada iyo muusikadaba insha Allah.
Isku dhex iranaa
Xaggii midhaha iminka isku yara liidanaa, laakiin ayaan dhow adaan aday tababari doona, dhibaato ma leh.
Khadka teleefanadaynu bal iminkana.
Inaan kaa yara xadan shaqadaan rabaa. Go on.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacaagina walaal?
Magacayga waxaa la walaal Maxamed Cawl Ismaaciil, waxaan idinka soo hadlayaa waddanka Norway.
Ahlan wasahlan Maxamed, soo dhowow.
Walaal, waxaan dhowahay, waan idin salaamayaa. Marka hore Horn Cable TV horta waan u hambalyaynayaa caawa, waayo waxaa ku soo kordhay weriye culus oo aad qiima ugu leh bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, ma garat?
Ku maqlaysaa?
Aye, waa ku maqlayaa walaal. Salaamullaahi malaa'igtoo ku soo salaanto, waa dhowahay, adigana soo dhawow.
Waan u hambalyaynayaa Amina Muuse Weheliye, waxaan leeyahay ku soo dhawow, wixii barnaamijka aanu kaaga baranayo waxaad ku dartaba waa lagaa sugayaa.
Aye.
Cabdiqaaliijina waxaan leeyahay fanaanka weyn si gaaran isna u salaamayaa, heesihiisa aad baan u xiiseeyaa dhammaantood u badan dhinaca qoobka ciyaarka iyo wixii, inkastoo aniga lafteedu aan leena cuslaatay hadeer ahayd, haddana markaan iyaga maqlo aad baan ugu dhaqdhaqaaqaa, waan ruxmaa. Marka isagana aad baan u salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadaya.
Cali Sugeeyo, Cali Axmed Raabina waa salaamaya, waxaan leeyahay adiga laftaada heesii aynu isla garanayna aanu kaaga baranay kuwii sanadka waa kaa sugaynaa. Maxamed Tariigo xagga dambe joogana waa salaamaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan, aadna waa idinku hambalyaynayaa. Heesahana waxa la waxaa loo doortaan baanu ayaanu ku ganacsanahay uu soo daayo fanaan.
Aadaa mudan walaal. Thank you very much.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waddanka Norway ayuu ninkaa
Kasoo
si inaga soo wacay, waan u hambalyeynayaa iyaga iyo dhammaan baa reer Norway iyo Soomaalida inteeda kaleba. Bal iminkana aynu eegno khadka ku xiga, laba laba aynu isu raacinayna hadda.
Ama saddex saddex
Saddex saddex aynu ka dhignaa.
Ha, saddex oo ka dhig. Waa qadka waxaan malay dad badan ku jira.
Tafaariiqdaynu yaraynayna, jumlad jumlada la.
Ha, dad badanaa ku jira.
Hello, ha.
Hello, ahlan wasahlan, soo dhowo walaal.
Halo. Wala waa dhawaay. Maxamed Riig ba?
Maya, waa Cali Senyo. Magacaagana?
Cabdiraxmaan Cali walaala.
Cabdiraxmaan, soo dhowow saaxiib.
Waad mahadsantahay Maxamed.
Aye Cabdiraxmaan, maxaad jeceshahay caawa inaad barnaamijkan Caweyska London kaga qayb gasho?
Waxaan kaga qayb gelaya marka hore waxaan salaamayaa dhammaantiin baa sida Cabdiqaadir, Cabdijibaar iyo Aamine Muuse Weheliye.
Allah yasaliim.
Waa kaa qaadnay walaalo, aad baad salaamanta.
Marka hore waxaan leeyahay ku soo dhawaada Horn Cable TV.
Thank you.
Aye.
Marka waan salaamaya walaal insha Allah waxaan ka soo hadlayaa dalka Sweden gaar ahaan magaalada Örebro.
Oh.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Malaa waa qabow imanka.
Sida hore way dhactay marka okay weeyaan.
Haye.
Marka waan salaamaya dhammaantiin ba Aaminana aad baan u soo dhaweynaa insha Allah.
Allah yasaliim, Allah yasaliim.
Allah يسلمك, الله يسلمك.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hadda imanka laga bilaabo anigu heshiiskeenii hore waan ka baxa,
Haye,
labadiinaba warda kaga baxa.
Waa ko.
waay.
Heestan anigu doonayo waxaa la yidhahdaa, waxaad umalaynaysaa dhegta ma kuu saaraa?
Ha,
Yartii baan si xun u galay baa la yidhahdaa.
yartiiba
Si xun u galay.
sixnu kalba ku jirta
Ninkan maruu hablaha lacag ku sheegay maruu ilaa yartii baan si xun u galay.
marka suubis waa noogu daray.
Xaajadiisu waa xuntahay, hayna gabax saasa loo qatay inuu ina gabax.
Haddaba waxa weeye, bal iminkana dee nolosha qaraar iyo macaan ba lehe.
Ha.
Waa ko.
Bal heestaa yartii baan si xun u galay, marka dambe adaa ka wareysan doonaa yartan iyo arrimahan iyo sida xun unu galay.
Iyo wixii laga hadlayay, iyo wixii laga hadlayay.
Bal markaa laakiin marka ugu horeysa dabasho wanaagsan Cabdijabaar iyo yartii baan si xun u galay.
Waay.
Seedahan ku tagnaa iyo sidaanu tagnaa iyo sababadu ikala jaraye. Seedahan ku tagnaa iyo sida aanu tagnaa iyo sababadu ikala jaraye. Sababtuna waxay tahay. Sababtuna waxay tahay. Sababtuna waxay tahay.
Nafsi baa dhulka la dhacay. Si kale uma taqaanide. Nafsi ayaa dhulka ku tumay, saas anigu u fahmay. Laakiin layskama wareysan doone, layskama wareysan doone.
Taasaana been taasaanaan been ku sheegin ba.
Waxaan ku weydiiyey
Horta waxaa quluub alcaarifiin baa la yidhaha, qalbigaan iska garanay markiiba bala laa cuyuun ha.
Laha cuyuun.
Marka waxa weeye horta sheeko jirtay u eg tahay laga sameeyey mise waa la iska mala awaala?
Laakiin imika haddana labadiinaba idin dhex galo, anigu anigii dhexda fadhiyey, labadiinaba waan idin eegayey, labadiina qudhiinaba waxa u ekaydeen dad information badan hayo oo arrimaha ku saabsan, oo xitaa adigaagu sidaad u marqaansanayd, Aamina, iyo laftiinu.
Ha. Haye. Haye. Waa dhakhtarkii,
Waa soo kuftay bartee yaa shala dhasho meesha ya
waa dhakhtarkii jacaylka ku-xigeenkiisu baad la fadhidaa, dhib mala.
wax dhaaxa dhulkana lala dhacay, annagana la dhacay.
Ha. Arrimuhu hadday jacaylba ku saabsan yihiin labadeedu wax naga weydii.
Aya.
Ha.
Marka yaa sameeyey marka ereyada ya?
Waxaa sameeyey Cabdalla nin la dhahaa sameeyey heestan iyo laxankaba. Waxa weeyaan qisaduna wax kale maaha, dad badan baa lagu mar hore la weydiiyo, la war Cabdi war waxayna tanaan sida xun u gashay. Haddaba soma hadal waa markii bay Soomaalitu manaadba sidii loo qaado. Sheekadu waxa weeyaan wiil baa gabar jeclaa, iyadaa markii hore jeclay, dabadeedna nafsiguun baa qabtay, gabadhii waa tagtay, isagaa jacaylkii ku soo noqday.
Ya saas weya.
Marka wuxuu leeyahay war haddii aan ma ku noqon lahaa waan sasaban lahaa, anaa mar hore si xun u galay, anaa xumeey weeye inanta, marka weji dambe oon kula noqdo inantii ma jirto.
Abaal iima ag yaallo waay hadda.
Ha, xanuunkan iyo dhibkan hayee jacaylku igu soo laba kacleeye, waxaanaad arkaysaan war hay moodina inaan garan waayo inaan u tago la hadlo ama aan u sheegto. Ee anaa mar hore si xun u galay dee.
Anaa marka hore waxna weji iguma dhinno weeyaan.
Marka ha waxba meesha ima yaaliine aan iska silco wey. Sidaa wey horta sheekada bahashan.
Ambadhaha jacaylka
Dadkana waxaan jeclahay inay dee sidaa u fahmaane, aanay xaggii kale magaranaysaa u qaadan, waliba siba gabdhuhu.
waa markaa
Gabdho badan baa weydiiyey, igu waa maxay Cabdi, waa maxay heestani, waa maxay yartii baan si xun u galay. De waxaan ku maxaan sameeyaa, tasaa weeye sheekadu, markaasi qof fahmaya u garanaya.
markaa waxaad uga afeefanaysaa mar hore maxkamad lagu saara.
Ama maxkamad weyn ba la saaro, adigu aakhirkii judge wuxuu igu xukumay inaan free ahay oo faraha laga qaado.
Waa hagaag, bal waa hagaag. Anigu imika haddaba heesta imika waxaan eegayaa waqtiyada qaarkood baan telefoonada hoos u dhigaa. Bal Aamina, dookaaga iyo caawa iyo dadweynaha heesteeda inoo soo qaban lahayd adigu?
Horta heesu waa badan yihiin u qaado oo annaga xataa inta hadda aan filayno waa ka badan yihiin, laakiin waxay ila tahay inaan soo qabto Gaari Dumar.
Gaari Dumar.
Gaari Dumar waa hees aroos weeye. Waxaa sameeyey saaxiibka mulaxinka weyn reer Canada, ama abwaankaan idhaahdo, laxankaana uu sameeyey Gaari Dumar iyo muusikadaba Cali Jaamac ayaa sameeyey oo degan magaalada Toronto. Waxaan filayaa inay maqlayaan asxaabtaydii asxaabtaydii Sinai restaurant jooga, dhammaantood waa wada islaamiyiin.
Aroosyo badanna waa iska jiraan caawa.
Halkaas hawadaan ka uga darayaa salaad iyo dhammaantii wixii reer Toronto asxaabtay meel doonaan ba ha joogeen.
Markaa heesta waxaa tiro hees aroos, laakiin dadku habeenka waa wada aroos.
Ya, waa hees aroos weeye ha. Dee waa caawo kalena waa wada aroos bas leeyahay.
Dee cidda aroosan miyaa jirta oo intaasoo kuno aroosa waa iska jiraane.
Ha, dee miya xitaa kuwa kale caadigii
Na waa
Dee sidaada
waa wada aroos.
dooqayga de.
maya haddii gabaldhacaad mar haddaad gabaldhacaad labisato aroos baa tahay iska soo ha.
Qiyaasta mar haddii gabalba dhaco dadku waa wada aroos. Aroos baa tahay. Bal haddaba Gaari Dumar iyo Cabdijibaar, dabasho wanaagsan.
Ha.
Gayano gacaliyo xigtaha isugeeye caashaqo, miday labagayano gacaliyo xigtaha isugeeye caashaqo, garashiyo aqoon dheer gunta loogu xidhay meel, garashiyo aqoon dheer gunta loogu dhigay meel, adna kaasigii noqo garta reerka naqi jiray geed lagama waayaan, adnaniisa midigiyo adna gaaridii duma, gacantiisa midigiyo adna gaaridii duma. Waguul arooskaniyo guri barwaqa, waguul arooskaniyo guri barwaqa, miday labagayano gacal iyo xigtaha isu geeyey caashaqu, miday labagayano gacal iyo xigtaha isu geeyey caashaqu, garashiyo aqoon dheer gunta loogu dhigay meel, garashiyo aqoon dheer gunta loogu dhigay meel, adna kaasigii noqo garta reerka naqi jiray geed lagama waayaan, gacantiisa midigiyo adna gaaridii duma, gacantiisa midigiyo adna gaaridii duma.
Yaa ka sheekee.
Yaa salaam.
Haye.
Waa war dhabe sheeg. Haye.
Maxaad odhan lahayd?
Wallahi waa hees aroos waana loo sheegay soo maha. Waxaa leeyahay wixii aroos ahaana caawa heestaas waa anfacday.
Aamiin insha Allah.
Intii aroosa, intii xinaysatay, cid walba.
Cid walba.
Ya salaam.
Socotay.
Waa hagaag. Haddaba imanka daawadayaal, waxaynu ku soo dhownahay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeennii caawa ee Cawayska London oo idinka soconayey telefishinka Horn Cable oo ay la daadihinaysay wariyahayaga weyn Aamina Muuse Weheliye, anigoo Caliseeye ah, farsamo yaqaanada iyo dhammaanba Cabdijabaar oo isagu ka soo cayaar guday waddankaasi Canada, caawana halkan nala jooga. Heesta haddaba waxaan u malaynayaa waxaa la gaadhay guntii iyo gebagabadii. Heesta aad jeceshahay bal caawa inaynu dadka wow nidhaahno, teebad odhan lahayd, Aamina?
Okay, heesaa waa badan yihiin dhiman. Waxaan is leeyahay dalxiis.
Aad iyo aad.
Ya.
Xageenu tegaynaa markaa dalxiiska ah?
Dalxiisku waxaan tegaynaa wadankii baan tegaynaa.
Haye, yaa sameeyey ereyada?
Ereyada waxaa sameeyey Axmed Sanabide.
Okay, laxankana?
Laxankii muskida anaa u sameeyey.
Haddaba intaanad dalxiis qaadin, kelmaddii kuugu dambeysay maxaad jeceshahay inaad gaadhsiiso dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Waxaan doonayaa inaan salaamo meel ay joogaan dadweynaha Soomaaliyeed dunida dacaladeeda oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Heestii he maxaad odhan lahayd, Aamina?
Oo soo ma gabagabaynayno?
Ha.
Waxaan odhan lahaa waa daawadayaal kulligiin saa u dhantay meel kasta oo joogtaan, Waan idin salaamaynaa annagoo isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijka Caweyska London ood ka daawanaysaan telefishinka Horn Cable. Sidaas iyo
nabad
geli.
Ciao.
Iyo heestii Dalxiis.
Dumar maashaqine deris sheeka uma dhigine kayga mageline. Aniguna daradahay duloobi maaye ogaaga taageliye. Adi dumar maashaqine deris sheeka uma dhigine kayga mageline. Aniguna daradahay duloobi maaye waqaaga taageliye. Ku dagaalimaye qalbigaa ku diido ugu diirsanayne. Ku dagaalimaye qalbigaa ku diido ugu diirsanayne. Ana waan ku daayo duxadii Hargeysiyo ama beela duuglan aroos u dalxiis isleeyahay. Ana waan ku daayo duxadii.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo dunida kaga sugan tihiin, kusoo dhawaada wararkii telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Warka waxaa idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi, waxaana idiin soo tabinaysaa anigoo Amran Xasan Cabdilaahiya. Qodobadeena warkana waxaa ka mid ah: Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil ayaa maanta waxa uu si baan u cambaareeyey dabley hubaysan oo dil iyo afduub ugu geystay gobolka Sool dad rakaab ah oo u kala socday Somaliland iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, waxaanu kulamo la yeeshay madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Saacid oo booqasho ku joogay magaalada Garowe ayaa maanta waxa uu booqday goobaha muhiimka ah ee maamul goboleedka Puntland iyo weliba xafiisyada bulshada rayidka ah. Dalka Venezuela ayaa waxaa la qoondeeyey maalintii loo dareeri lahaa doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi, kadib markii toddobaadkan aakhirkiisii uu dalkaasi ku geeriyooday madaxweynihii Venezuela Hugo Chavez. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan isaguyo fidsan. Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu si baan u cambareeyey dab la hubaysan oo gobolka Sool dil iyo afduub ugu geystay dad rakaab ah oo u kala socday Somaliland iyo Etoobiya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Boosh.
Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil oo ka mid a madax dhaqameedyada sare ee beriga Somaliland waxa uu si kulul u cambaareeyey dil iyo afduub lagula kacay dad rakaab oo toddobaadkii hore u kala socdaalayay Etoobiya iyo qaybo ka mida gobolka Sool, isagoo ku eedeeyey hogaamiye dhaqameedyada deegaamadaasi inay abaabuleen kooxaha maleeshiyaadka ee afduubkaasi ku kacay.
Waxaa jira dad iyagu caadaystay oo qaarkood aanay ahayn oo sheegta inay isma yihiin, iyagoo isma iyo kuwa isma sheeganayaba isugu jira, oo meheradoodu ay noqotay inay wax ku urursadaan ama had iyo goor ay ka shaqeeyaan inay abuuraan maleesiyooyin aanay kantarooli karin iyo colaado sida meelahan qaarkood hadda ka socotaba. Laakiin nin shicib ah meel u taagan waxaanu u naqaanaa fule, arrin aanu la qabnana maaha, waxbaanuna ka qabanaynaa. Wixii waxaa geystay iyo wixii kalena waxaanu qaranayna maaha. Arrintaa iyadaa aad baan uga soo horjeednaa, waana ka xunnahay.
Waxaa kaloo garaadku dadka deegaankaasi uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada guud, isagoo fariin gaarana u diray hogaamiye dhaqameedyada gobolka Sool.
Ugu baaqayaa, meel walba waa la joogaa, meel walba ummadda waa isdhex martaa, dadku meel laba kuma kala maarmayo. Waxa aan leeyahay kuwa noocaa ah ee kufsanaya tii dhaqan mid kale ee caadaystay inay marba meel dad ku urursadaan oo yidhaahdaan noo soo baadhow ummadoo noo soo laaya dadka safarka ah, inaanay waxba ku tarsan ee sidii ay ahayd iyo milgadii wanaagga iyo dhaqanka iyo sharaftii ilaalinta qabiilnimada, dadnimada, soomaalinimada, somalilaannimada, diinta.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Muqdisho, waxaanu halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasi oo dhammaystiranna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Cabdilaahi Nuur Daacad.
Maxamed Kamaal Cumar, wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Masar iyo wufuudu hogaaminayo, ayaa madaarka caalamiga ee Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiiradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta Villa Soomaaliya, halkaasi oo kulamo goonigooniya wasiirka arrimaha dibadda Masar oo kula qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka dibadda Masar kala hadlay iskaashiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya, Masar iyo furitaankii safaaraddii Masar ee ku laheyd dalka Soomaaliya. Kulankaasi kadib ayaa saxaafadda waxaa si wada jira ula hadlay wasiiradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo dhigeeda Masar.
Waxayna ka dhawaajiyeen labada mas-uul in laysku afgartay in Masar Soomaaliya ay ka saacido arrimo badan, gaar ahaan arrimaha militariga, waxbarashada, caafimaadka iyo gargaarka bini-aadnimo.
Maxay tahay ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha oo uu hadda ku soo dhaweeya. Waxaa kale oo aanu maanta aada looga wada hadlay waxqabadka iyo garabka ay Masar inaga siin doonto, maxay ahayd, dhinacyo badan.
أنا سعيد جدا بوجودي اليوم في مقدشيو وزيارتنا للصومال.
Imaatinkayga aan Muqdisho imid anigii wafdiga ila jira aad baan ugu faraxsanay, sacaado weyn weyn.
كما تعلمون، العلاقات بين مصر والصومال علاقات قديمة لم تبدأ اليوم ولكنها بدأت منذ وقت طويل.
Calaaqaadka Masar iyo Soomaaliya waqti fog bay bilowdeen, waana calaaqaad azaliya matiina.
Mas-uuliyiintan ka socda dowladda Masar ee soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya waxay noqonayaan mas-uuliyiintii ugu horreysay ee Soomaaliya yimaada tan iyo markii Soomaaliya ay ka baxday wakhtiga kumeel gaarka. Waxaana xusid mudan in dowladda Masar ay saaxiib dhow la tahay dowladda Soomaaliya. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Saacid oo booqasho ku joogay magaalada Garowe ayaa maanta waxa uu booqday goobaha muhiimka ah ee dowladda Puntland. Sidoo kalena waxa uu booqasho ku tegay qeybaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan bulshada qeybaheedu. Warkaasina magaalada Garowe waxaa inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ay wehelinayaan madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ayaa kormeero kala duwan kusoo sameeyey qaybo ka mid ah xarumaha dowladda Puntland iyo dhismayaasha cusub ee aqalka madaxtooyada iyo xabsiga dhexe ee Puntland, kaasi oo lagu wado inuu noqdo xabsiga ugu weyn deegaanada ay Soomaalidu degto. Waxaana xarun kasta kusoo dhaweynayay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda xarumahaasi. Ra-iisul wasaare Saacid xilli uu booqasho ku tegay hoolka shirarka ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland uuna la hadlayay guddiyada joogtada ee baarlamaanka ayuu sheegay ujeeddada socdaalka u yimaadeen deegaanada Puntland.